Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya, kadib hadalkii xasaasiga ahaa ee kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka oo durbo bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey oo ay arrintani uga soo horjeesanayaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weli isagu soo saarayo go-aano iyo khudbado uu ku dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu waddanka u wadana ku eedeynayo inuu dastuurkii iyo sharciyadii waddanka jebinayo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka xubnaha mucaaradka iyo arrinta doorasho qof iyo cod ah ee baarlamaanku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqay ay saameynta ay ku yeelan karto. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dabin adag la damacsan Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho ka socda ee Madasha Wadatashiga Qaran. Muxuu yahay qorshaha ay dowladdu damacsan tahay oo mid ka mid ah Axmed Madoobe uu ku fashiliyey, kaasoo ah in Kenya ay u marto kadibna lagu qasbo inuu Muqdisho yimaado? Barnaamijka ayaan daawadayaal iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo sidoo kale jawaabta laga filan karo ama laga sugi karo Axmed Madoobe oo aan weli hadlan iyo sidoo kale Siciidani kadib khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaana si guud barnaamijkeena ugu eegi doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa maalmahan barnaamijyo update, subaxdii ka bilow ilaa habeenkii 6 saac, ugu yaraan 4 ilaa 5, marmarka qaar waaba waashaaba ilaa 8 barnaamijyaan soo geliya. Waxaan jeclahay marka saaxiibada barnaamijyadaas aan soo gelinayo inaad dhammaantiin idinkana wada qurxisaan, qurxiyaasha barnaamijyada aad ka mid noqotaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, aaday muhiim inoogu tahay. Dhinaca faaladana aragtiyadiina kasii muhiimsan, yacni fikirkiina inaan daawadayaasha aragno, maadaama masiirkii dalka qodobada qaar looga hadlayo. Aan ku bilowno barnaamijkeenaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed halkan ayaad ka aragtaan muuqaalkiisa. Dhowaan wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanku meel u wado oo dastuurkii jebinayo. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa u weeraray. Inta aanan barnaamijka u wadagelin, hadalkii ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed uu yiri waa kan, dhegeyso. Sida aad daawatay ama aada maqashayba, yacni madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu eedeyn culus u jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeynayaa in dastuurkii uu jebiyey, yacni waxyaabihii heshiiska lagu ahaa oo dhan uu isaga wax cusub samaystay. Weliba arrimaha doorashooyinka ayay xubnaha mucaaradka aada ugu dhegan yihiin. Yacni su-aashu marka waxay tahay, hordhac waxaan ku sheegnay in xubnaha mucaaradka ay aada uga walwalsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo doorasho qof iyo coda. Haddiiba wadankii doorasho qof iyo coda laga qabanayo, maxay ka walaacayaan? Waa marka walaaca ugu weyn ee xubnaha mucaaradka haysta. Horta siyaasi ma tahay? Siyaasi oo dhan, xitaa Xasan Sheikha maanta jooga, xilligii Farmaajo doorasho qof iyo coda inaan waddanka ka dhicin dadkii ka shaqeynayay ka mid yihiin. Yacni ma diidano oo waa diidan yihiin la dhihi maayo, laakiin nin kasta wuxuu rabaa xilka in markuu joogo inuu doorasho qof iyo coda qabto. Waxaan ogeyn waddankan doorasho qof iyo coda kama dhici karto, wiilkaygiiyo dhiiqa lagu gelinayo, oo waxyaabihii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud laga hayo. Waxa uu Farmaajo u diidanaana doorasho qof iyo coda inuu qabto ma hayn, wuxuu u diidanaa, yacni wuxuu lahaa qaabkii loo maray waa qaldan tahay, doorasho aan aniga iscalaamadeeyo aan berri aniga kusoo noqonayaad wadataa, uu leeyahay Farmaajow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni shalay wixii uu diidanaa ayuu maanta ku sameynayaa dalka ayaa la leeyahay, oo weliba Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka ay leeyihiin. Haddaba dood adag waxay ka taagan tahay doorashada. Yani mucaaradka waxay u doodayaan, rabna isla ogaano in horta kow, yani doorashada haddii la qabanayo ay noqdaan doorasho ay iyaga saameyn ku leeyihiin, yacni codadkooda ay tartami karaan ay rabaan. Laakiin dhinaca dowladda yani waxay rabtaa xitaa maamul goboleedyadii, guddiyadii doorashada ee maamul goboleedyada ka jiray, sida Siciidani afkiisa ka sheegay, dowladdu waxay rabtaa guddiga doorashada ee maamul goboleed waxa la lahayo inuusan jirinba, guddiga doorashada ee qaranka bis, maamul goboleedkan ay iyaga tagaan oo ay soo doortaan, yacni doorashadii xildhibaankii kasoo shaqeeyaan, saas lagu doorto. Iyaga oo horay dowladdii hore ay ahayd iyo guddiyadii doorashooyinkii nidaamka hore, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Marka dowladdu wuxuu leeyahay Siciidani, yacni federaalka bisa meesha in doorashada la qabta la rabaa, sharcigii ayayna arrintaa baalmarsan tahay. Haddaba waa arki doonaa. Weliba waxa ugu weyna la isku haysta haddaan kuu sheega, nin kasta markuu xilka joogo rabaa inuu doorasho qof fiicoda qabto. Xasan Sheekh wuxuu sameynaya shalay waa ogeed, maanta wuxuu isagana sameynaya waa aragtaa.
Shariif Sheekh Axmedka maanta sidaan hadda u qaylinayo, berri hadduu xilka qabto, isaga laftirkiisa doorasho qof iyo cod uu qabanaa. Marka runtii Ilaahay waxaan leenahay waddankan hanoogu aadiyo, una duceeya Soomaaliyey. Waddankan nin daacada oo aan dan lahayn oo berri aad soo noqonahay, waxaad berri dalkan ugu soo noqon lahayd samayse aan ka ahayn, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee siyaasadda cibaado u tahay, inuu Ilaahay u sahlo, u duceeya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay yacni markii Axmedoobe shirka isaga baxay, dowladda aamusnaan ayay gashay. Aamusnaan oo ah inaan Axmedoobe loo jawaabin, lalala hadlin, waa maqan yahay xataa aan la dhihin. Arrintan waxaa leeyahay marka dabin adag oo ay Axmedoobe la damacsan tahay dowladda ayaa jira. Kadib muddadii xiisadda siyaasadeed ay ka dhex taagnayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, waxaa la galay maalmo aamusnaan ah, balse dadka qaar waxay arrintan ku sifeeyeen in yani la israadinayo oo xal lagu maqan yahay. Safarka uu hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu ku qanciyey in ilaa iyo xad uu hoos u dhigo heerka xiisadda. Sidoo kale Nairobi waa la iskala tegay, waxaa la aaday magaalo kale oo yacni halkaas lagu shiray. Sidaasoo ay tahay, Axmedoobe weli isma xaadirin shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Waxyaabihii Nairobi ku qasbaysay inuu tago Axmedoobena waxaa ka mid ah shirka Madasha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu macneeyey in uu wadahadal u socdo isaga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos ka wado abaabul sii xoogeysanaya oo ka dhan ah Axmed Madoobe, iyada oo xitaa xiriir lala sameeyey dad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya Omar, oo ah musharax muddo dheer raadinaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira warar qaarkood oo iyaguna sheegaya in ciidanka Jubbaland ay ku kala qaybsan yihiin taageerada Axmed Madoobe, durbana ay bilaabatay saansaan kacdoon oo isaga ka dhana. Horey haddaa u maqasheen Baydhabaa kacdoon ka dhacay iyo dagaal, maxaa la doorasho dhiig ku daataa, hebel Lafta Gareen kusoo baxay ama hebel kusoo baxay, haddaad maqli jirta, Jubbaland ay maanta haysataa la leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dooneysaa inay dalka ka qabato doorasho qof fiicoda, hal marna dalka oo dhan ka wada dhacda. Laakiin Axmedoobe wuxuu rabaa, waqtigeyga waa dhammaaduu leeyahay, doorasho inaan hadda qabtaan rabaa, taasoo dhinaca kale fashil ku ah qorshihii doorasho qof fiicoda. Axmed Madoobe ayaa qaba in arrintan ay tahay khiyaano la doonayo in isaga lagu sameeyo, in isaga oo xilligiisiiba aan la gaarin baashe yacni jirdaha laga jaro. Waxayna u eg tahay in Axmedoobe uu ku dhiiran la-yahay inuu doorasho iskiis ah qabsado, maadaama uusan hubin tallaabada falcelinta ee dowladda dhexe ay sameyn karto. Marka yacni Axmedoobe waxaan ogeyn inuu xilligii Farmaajo doorasho iskiisa qabsaday, weliba Xasan Sheikha maanta joogay ee xilka madaxweynaha haayo uu tagay, ka qayb galay munaasabadiisa. Haddaba waxaa leeyahay Axmedoobe aada uu uga fikirayaa inuu doorasho ku dhawaaqo, waa ku dhawaaqay inuu qabsado, iyada oo weliba yani culeysyada meesha ka haystaan qayb ay ka tahay odayaashii dhaqanka qaar iyo ciidamadii iyo musharaxiintii mucaaradka ku ahaa oo ay Villa Soomaaliya abaabuleyso inay xiriir dhow la samaysato. Waana runtii mid aad saameynteeda u yeelan karta. Waxyaabaha ay saameynta ku yeelan karta waxaa ka mid ah, yani Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe nin horta meesha laga jiro og waayo, nin hadday doorasho timaado iyo sida loo ololeeyo iyo sida loo jabhadeeyo dhowr mar kusoo caanamaalay wadadan waaye, oo Kismaayo meeshuu uga bixi lahaa iyo meeshuu kasoo geli lahaaba waa yaqaanaa, nin hadda loo sheegayo maaha. Laakiin haddana wuxuu ka fikirayaa haddaa ku degdegta arrintan go-aan noocee dowladda ka imaan karo, iyadoo weliba yacni dhowr su-aaloo kala duwan. Dowladda waxay dowladdii hore uga duwan tahay, yacni hoosna waa ka wadaa, mucaaradkii waa kusoo dhisaysaa, caalamkiina waa tusaysaa. Waxaan rabaa, daawadayaa, barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo fariintii Jubbaland loo diray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diray isaga iyo Siciidani. Waatan dhegeyso, iyadaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kaaga baxay commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Ka duwan aad qabto inaad sheegto xaqaad u leedahay oo tiraa war kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo. Laakiin haddii dee ay noqoto, maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheenna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba.
Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo marba ciidamada waxaa loo koriye la dhahayo, laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa beriya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunnada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartay, ha loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhacay, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifanaa, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii maxaan ku rahdaye laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty, sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixinin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaayo baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan, waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegaysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aad u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku idhahdaye, war dowladda dowladnimadeena ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid maxaan ku idhahdaye hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaa waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay. Baarlamaanku marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray, baarlamaanow, shaqadaada goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maa? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saarto waa ku daba taagan yahay, mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gela. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad muxuu ahaay aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga, qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan. Laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah, adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah Floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Annaga dalka difaacna waa loo taagan yahay, oo wiilalaaba maalin walba u dhinto, oo xildhibaanaha u dhintay, oo wasiiraha u dhintay, oo dad muhiimaha u dhintay. Waa loo taagan yahay, waana soconayaa ilaa cadowga aan meel saaro dowlad. Laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay'ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo maxaanku rahaa la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo, haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya marka dambe. Dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonana sidoo kale. Meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah.